Markii la iscaawiyaa, codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa.
Dadweynaha sharafta badan oo halkan caawa isugu yimid oo howlo muhiim ah iyo guryihiinnii iyo carruurtiinnii aada uga timaadeen si xafladdan aad nagala soo qayb gashaan, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxay ka mid tahay qaybaha looga baahan yahay qofka halgamaaga ah inuu maro, maxaa yeele waana looga soo horreeyey hawshaan. Dad badan baa dhiig ku baxshay, dad badan baa xabsiyo u galay oo SYL ah in la helo 30 sano oo barwaaqa ah iyo magacii ummadda Soomaaliya sharafkoodii in kor loo dhigo. Marka waxay ka tahay dadaalka aad samayseen caawa qayb halgankaas oo kale ah. Caawa nin iga nasiib badan ma laha. Hooyaday waa joogtaa, Maryan Xasan, oo ka mid ahayd halgamayaashii hore ee SYL-sha, iyo sodogkay Abshiro Aadan, Bishaare Aadan, iyo xaaskayga halkan ila fadhida oo garabkayga ah, iyo kulli ciidamadii sharafta lahaa, janaaliska iyo korneeladii oo caawa halkan nala jooga, iyo gabdhaha quruxda badan ee Soomaaliyeed oo weligood alloo qayb weyn ka ah halgan kasta oo dalka soo mara. Waa mahadsantihiin kulligii. Maasha Allah. Iyo bahweynta saxaafadda ee cayaartooyda waa ilo raalliga ahaada baashi weyn ee Soomaalidu degan yihiin. Runtii dad badan baa waxay lahaayeen, maxaad usoo booqan weyday magaaladan weyn oo jaaliyadda xoogga leh ay degan yihiin oo gaari karta ilaa 70,000, 150 maa la gaara hadda? Waa dabal, maxaa yeelay maalin walba ciyaal baa la dhalaa, marka kuwaas xisaabta lagu daray. Marka runtii waxaan dib isugu dhigaya tanoo kale caawa, maxaa yeelay waxaan lahaa munaasabad fiican oo adoo macnaha waxaa rabta yaqaana u tag jaaliyaddii Soomaaliyeed ee reer Toronto oo tayada lahayd. Caawana runtii si sharaf leh oo wanaagsan oo farxad leh ayaad inoo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigayga. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Kolleyba waxay la tahay hawsha halkaanay ku bilaabatay, inkastoo Minneapolis ay kasoo bilaabatay, laakiin runtii tan waxay ahayd tii labaad, tii saddexaad aan idhaaha, raaliga ahaa, waa khaldamay. Tii labaad waxay ahayd Bristol, tii saddexaad oo si qiimo leh oo weyn naloo soo dhaweeyo oo weliba na gelisa didiilo weyn. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Waxa aan kulligeen isu sheegnaa cudurka jira Soomaaliya. Waa naqaanaa cudurka jira. Markuu qofka dhakhtar tago oo uu dhakhtarku u sheego cudurkuu qabo, wuxuu u qoraa daawada cudurkaas daaweyn lahayd. Runtii annaga waa naqaanaa cudurka naxaya, waa cudur jahli ah oo qadiimi ah oo lagu magacaabo qabyaalad. Maxaa yeelay haddaad maqasho qabyaalad waa jahli, wax kale ma aha. Waana sababihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ummaddiisa loogu soo diray